Waxaa faraha ka sii baxaya shilalka gaadiidka ee ka dhacaya waddooyinka aadka u mashquulka badan ee dalka Kenya, halkaas oo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey laga diiwaan geliyey dhimashada 140 qof oo Kenyaan ah, kuwaas oo ku naf waayey shilalka gaadiidka. Hay'adda badqabka gaadiidka ee dowladda Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo NTSA ayaa warbixin sanadle ah oo ay soo saartay ku sheegtay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay shilal gaadiid oo ka dhacay dalkaasi ay ku dhinteen 140 qof. Waxay sidoo kale sheegtay in tan iyo bilowgii sanadkan la diiwaan geliyey geerida 4139 qof oo ku naf waayey shilalka baabuurta. Tirakoobkan ayay hay'addu ku sheegtay in la sameeyey intii u dhexaysay Janaayo 2023 ilaa bishan aan ku guda jirno ee Disembar. Hoos u dhac aan sidaa u buurnayn ayay hay'addu sheegtay inuu jiro marka loo eego khasaaraha dhimasho ee sanadkan iyo midkii ka horreeyey. Tirakoobka sanadkii hore ayayna ahayd dhimashadu 4517 qof. Hoos u dhaca ayaana ka dhigan 8.4%. Badi dadka ku naf waayey shilalka gaadiidka ee ka dhaca dalka Kenya ayaa ah dadka lugtooda maala ee waddooyinka mara, dadka isticmaala baaskiiladaha iyo mootooyinka, sida ku xusan warbixinta ay soo saartay hay'adda gaadiidka u qaabilsan dowladda Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo NTSA. Isxaaq.